Muuse Biixi oo yaad nagu hallaysay, yaad nagu hallaysay, dashiiraaga bidaar baanu nahay, yaad nagu hallaysay.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xarawr ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay sameeyeen banaanbax ay isugu soo baxeen, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan shaqaaqadii ka dhacday maalinimadii shalay degmada Agabar, kaasi oo ay ku dhinteen laba qof oo hadda meydkooda ku jiro tallaagada dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Dadkani ayaa waxay si weyn uga soo horjeedeen shaqaaqadaasi oo ka bilaamatay macdan qodis laga helay deegaankaasi, waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland oo ay ugu baaqeen inuu si degdeg ah arrintan u soo farageliyo. Dadka banaanbaxa ayaa xidhay jidka halbowlaha ay adeegsadaan gaadiidku, halkaasi oo ay ciidamada ammaankuna kula tacaaleen inay ka hortagaan banaanbaxaasi.
Dowladdaan baaq u diranaynaa, madaxweynaha iyagaan baaq u diranaynaa. Raggaygii waa la laayey, waa wada meyd, galaaseerkay ku jiraan ilaa xalay ilaa caawa galaaseerkay ku jiraan. Waxaan doon haysanaa ma jirto oon dowladda aan ahayn. Baaq baanu diranaa, dal mujaahid baanu nahay. Inta la laayay maanta halkaa ku jirtaana waa dal mujaahid. Hala noo gurmado oo hala noo kaco oo ha noo kaco. Meydkayagii inamadayadii saas isku dul saaray, intii kale waa la laynaya, waa lala hor joogaa. Gurmad baan u baahanay. Madaxweynaha iyaga ayaan baaq u diranaynaa. Madaxweynaha iyagaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u diranaa, annagoo dhan mujaahid, annagoo dhan mujaahid ah oo raggaygii wada dhinteen oo baaqigooga horena la laayay.
Annagoo deegaanka Gabar waxaanu leenahay, maxaan ku dhahday, dadkayagii waa la laayey. 8 bilood baan ayuu ninkaa, maxaan ku dhahday, ay macdanteeda guranayaa aw joogaa. Cid noo hiilisa ma haysano. Gobolka Gabiley, maxaan ku dhahday, isagaa waagii baryaba dadkayaga, maxaan ku dhahday, u soo diraya, maxaan ku dhahdaa, ciidanka. Dadkayagii imika way wada dhinteen, cid noo gurmato ma haysano. Waxaanu leenahay, maxaan ku dawladda waxaanu ka codsanaynaa, inkastoo iyaduba ku jirto qabaalada iyo ciidankaba dirtay, haddana waxaanu leenahay dadka noo soo gurmada. Waxaanu u baahanay gurmad baanu u baahanay. Agabar waa deegaan ballaaran, waa deegaan, maxaan ku dhahday, beeraleeya, waa deegaan wax soo saar leh. Waxaanu u baahannahay dadkayaga annagu waxa weeyaan.
Aad iyo aad maanta uga xunnahay ragga iyagii oo ubkii khatartaha lagu toogtay ayaanu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan kaloon halkaa baaq uga dirayaa Muuse Biixi oo yaad nagu hallaysay, yaad nagu hallaysay, dashiiraaga bidaar baanu nahay, yaad nagu hallaysay. Haye, waxa weeyaan annagu hiil baanu halkaa uga rabnaa, hiil baanu maanta rabnaa. Waanu cid anuga dhammaa mar hanu noqono, midhyaanu naga hadhin. Ceelka eega kama tegayno oo kama kacayno oo dhulkayga ma sii daynayno, midhyaanu naga hadhin. Waa waxa waloo bilaasaanu u guuraynaanu degaynaa maalinkaa maanta. Muuse Biixi oo yaad nagu hallaysay, yaad nagu hallaysay, dashiiraaga bidaar baanu nahay, yaad nagu hallaysay.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xarawr ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay sameeyeen banaanbax ay isugu soo baxeen, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan shaqaaqadii ka dhacday maalinimadii shalay degmada Agabar, kaasi oo ay ku dhinteen laba qof oo hadda meydkooda ku jiro tallaagada dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Dadkani